Faadumo Cabdilaahi Saalax waa gabadh 14 sano jir ah. Waxay 11 sano la daalaa-dhacaysaa xanuun haleelay iyada oo 3 sano jirta. Faadumo ayaan awoodin wax socod ah, waxaana la rafaadsan reerkeeda oo danyar ah. Faadumo aabaheed oo la hadlay idaacadda Daljir ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday in lagala qayb qaato sidii uu gabadhiisa ugala quusan lahaa dhakhaatiir dibadda ah, isaga oo sheegay in dhakhaatiir uu geeyey waxba lagaga qaban waayey xanuunka gabadhiisa.
Gabadhaas way iga xanuunsanaysaa, muddo dheer bay xanuunsanaysay, iyadoo 3 jir ba xanuunka helay. Haddana gabadha intaa lagu 14 jir. Intaa gabadhaas waa gabadha barana aad aragtid. Lacag yar baan la ururiyey, waxaan geeyey meesha la Hargeysa. Daba waxa la Ethiopia geey, waa geeyey, misna waa soo celiyey. Wax yar baa la ururiyey, waxaan tiina ma hayn, xoolana ma hayo. Ethiopia hadda geedad waxaa la dalka waxba kaga qamayna, gabadha waxaad geysaa dibadda geey baa la yidhi. Daba gabadhi waa soo celiyey. Gabadhaas mudday lidatay, godka suuliga anaa geeya, waa taa. Wax adduun aanu hayaana ma jirto. Labada jeer aan qaadayna lacagtaa waa la ururiyey, waa la siiyey. Wax maano iyo wax mafac iyo shaqa aan hayaa midna ma jirto, wax awood aanu hayaa ma jirto. Marka gabadhaas waa lidataa, hameenkii kama seexdo. Wax awood aanu haynaa gabadhaa ma jirto, Ilaah baa awood iska leh. Marka ummadda islaamka waxaa ka codsanaya meel kasta iyo mucaasiriinta waxbaxsata iyo jaaleedaha iyo wixii garanayaba iyo wixii islaamaba inay gabadha ay waxay gala qabtaan xanuunsanaysa Faadumo Cabdillahi. Gabadhaas waa lidataa, muddo dheer bay lidataa. Wixii dee wax baxsanaya Ilaahay waa u ducaynaynaa. Gabadha in wax lagala qabtaan jecelahay, insha Allah aan meel dhakhtar ugu dhigo. Gabadhaas waa tasaarta, waa taa lidataa, ma seexata hameenkii, kama seexano, Ilaahay bay kama seexano oo gabadha baranan. Lambarka wax laygu soo hagaajinayo dadka maxsuuliyiinta iyo wixii waxna taageeraya ee muslimka ah, lambarka waa sheegaynaa. Lambarku waa 07 41 75 70. Lambarka yartu iska leedahay waxaa weeye Faadumo, waxaa weeye lambar 05 11 94 55. Waa labadaa lambar weeye.
Faadumo Cabdilaahi Saalax Aweed waxaan leeyahay oo lagu tabalaysnaa oo maalintii la helay ay ahayd 3 jir, reerka ay ka dhalatayna ay ahayd hanti la'aan, intaaba lacag loo ururinayay. Maanta ay isu soo taagtay gabadhiyo sidiiya oo waxa weeye sidiiya aan waxba iska bedelin iyo hata la'aan iyo dadkii ay kala daaleen. Muslimiinta waxaan weydiinayaa inay soo kaabaan xukunka Ilaahay. Cudurka Ilaah baa keena, Ilaahay waa ka saari karaa. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ka saara. Waxase aan leenahay 14-kaa sanoba maanta 3 jir bay, 14 bay joogtaa. Godka waa loo qaadaa, gogosha waa loo qaadaa, cuntada waa loo qaadaa. Intaa waa ku talaabaysan yihiin. Adduunyo ay leeyihiin reerkoodaasi u xeraysanna ma jirto.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.